Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan daawadayaal. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa loo jeedinayaa eedeymo culculus xilli maanta Muqdisho ay isqabsadeen dibadbaxyo waaweyn, kadib markii dhulkii warshadaha la isku oran jiray madaxweynaha uu ka barakiciyey qoysas danyara. Waxaa lagu eedeynayaa madaxweynaha in uu boobay ama uu dhacay hantidii qaranka iyo dadkii masaakiinta ahaana uu guryaha ka barakiciyey. Howlgallo culus oo ay ciidamada dowladdu sameeyeen waxaa lagu dilay xubnihii ugu badnaa ee Al-Shabaaba, laakiin Ahlu Sunna ayaa raggaasi dishay, dowladdu ay sheegatay sida lasoo warinayo. Macluumaad iyo xogo faahfaahsan ayaan ku haya haddii Alla weyno laga helo. Maxaabiis ayaa ka baxsatay xabsi ku yaal Muqdisho, rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa maxaabiistaasi ku jiray. Wararkaas iyo macluumaad kale ayaan ku hayaa. Soo dhowo, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe. Waa mahadsan tahay saaxiib. Hagaag, magaalada Muqdisho uu ku socdo shirka samata bixinta ee u dhexeeya madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ah. Geesteeda kale, maanta waxaa ka soconaysa baroor iyo qayladhaan kadib markii la barakiciyey dadkii ugu badnaa ee shacab ahaa ee deganaa guryaha danta guud ay dowladdu leedahay, laakiin loo gacmo duubayo rag dhaqaalo badan haysta, islamarkaana isbidaya inay haystaan adduun lacageed aada u badan oo ay dowladdu dadkaasi kaga siiso ama dowladdu ay dadkaasi uga iibsan karaan. Dhulalka ugu badan ee la boobayo waa kuwii hantida qaranka ahaa ee dowladdii dhexe ee dalka ay dadka danyarta ah dejisay, laakiin loogu daba tagay. Qaarkood waa ay gateen dhulalkooda oo lacaga ayay kala baxeen, halka kuwo kalena markaasi ay ku deganaayeen si oo muwaadinimo ah oo aysan dhaqaale ka bixin, laakiin haddii dowladdu ay wax ku qabanayso ay ogol yihiin ee laga gadayo ganacsato. Dowladdu waxay xaraashay dhul aada u badan, kuwaas oo qaarkood lagu qabtay danguud, qaarkoodna ganacsato ay dib ugu tasarufeen oo lacag dowladdu ay kala baxday. Haddaba xaq ma u leeyihiin? Waxaan kula wadaagayaa banaanbaxyadan waaweyn ee ka soconayo magaalada Muqdisho ee ay maanta dhigeen shacabka reer Muqdisho.
Guraya Muxudiin Saabey iyo Maxamed Dhicisow dhulka yaga inay naga dhacaanay rabaan, mana oggolin, mana oggolaa doonno.
Qof naga hari mayso, waa ku shahiidayna, waa ku qabtumaysanaa. Ninkaas dawladdu ha naga qabto. Ka cabaynaa haddii dawladdaynu ay mataqaanaa waa iyo Muxudiin Saabey ninkaas waxaa nimankaas haddaad mataqaanaa dowladnimo jirto, annaga dowladda warkeeda ma diidanin. Waxaan nahay canshuur bixiyaal, waxaan nahay mataqaanaa dad wax kasta ogol. Dhulka annakaa samaysanay asoo baaba ah aan mar saddexaad samaysanay. Haa, annakaa samaysanay, annakaa cabiranay, annakaa masaajid iyo mataqaanaa wax kastaa u yeelnay. Dugsiyaalow leeyahay, waxuu leeyahay jidadou leeyahay, waxayna waa noo cabiran yihiin. Dad badana nahay, qabiilo badanaan ka koobannahay, waana dila, waana taqaanaa. Haddii dowladnimadu mataqaanaa aan wax ku leenahay, hanagala qabto ninkaas. Ma oggolaahayno, mana yeelayno, mama yeelayno, dooni mayno, dooni mayno, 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 dooni mayno. Waa ku shahiidaynaa, waa ku qaatumaysaynaa, waa ku shahiidaynaa, waa ku qaatumaysaynaa, waa ku shahiidaynaa, waa ku qaasamaynaa. Qof naga hari mayso, qof naga hari mayso. Waa ku shahiidaynaa, waa ku qaatumaysaynaa. Ninkaas dawladdu hanaga qabto, hana wax u yeela lama arko, anaa iskale.
Dadka cadadkiisu intaas la eg yahay oo midabasi yahay oo arday ku jirto oo ay ku jirto, Ilaahay waa ku roon yahay, dad suuqley ay ku jiraan oo dadaan waxba haysan ay ku jiraan oo cid waliba ku jirto. Annagu cabashaan nahay. Cabasho waxaan ka nahay niman la yidhaahdo reer Dhicisow, oo ninna la yidhaahdo Maxamed Dhicisow, ninna la yidhaahdo Xasan Dhicisow, iyo nin kale oo taageero u ah oo la yidhaahdo Saabey ayaan cabasho ka nahay. Waxaan u cabanaynaa madaxweynaha, waxaa ku xiga baarlamaanka labadiisa gole, kan sare iyo kan hoose, waxaa ku xiga wasiirrada, waxaa ku xiga ra'iisul wasaaraha. Intaas ayaa codkeenna rabnaa inay gaaro. Waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan rabnaa cabashadeenna in meel walba la geeyo oo meel kasta laga maqlo oo xaaladdan lagu soo baxo oo la soo farageliyo ayaan rabnaa. Asaguna waxaasoo dhan waa diidey. Wuxuu yidhi waa idinkicihaa, sidaasuu yidhi. Haddee waxaan rabnaa in arrintaas nagala qabto.
Annaguna waxaan dhahnay guuri mayno, mana guuri doonno. Mudane madaxweyne, waxaan nahay cabasho, waxaan u cabaynaa adigaan kugu cabaynaa.
Oo waxaan u cabaynaa ra'iisul wasaaraha, oo waxaan u cabaynaa guddoomiyaha gobolka, oo waxaan u cabaynaa labada gole ee baarlamaanka, oo waxaan u cabanaynaa cidda nugu matasha meesha aan deggannahay, cidda nugu matashaan u cabaynaa. Cabashaan nahay. Waxaa la yidhi kaamanaxa kor kuuma dayo. Nimanka annagana soo ataagoo dhulka inay naga kiciyaan rabaan, naga nixi maayaan. Waxaan rabnaa in nala ka qabto oo dawladdu naga qabato. Hadday dawladdu naga qaban weydo, isukaanya fiirsatona, xumaanaa imaanaysa, inaan isku dilnaa imaanaysa. Dawladdu arrintayada ha soo faragelido. Nimankaas niman naga naxaya maaha. Inay nagala macaamilaan waa diideen. Wax macmilan nooma oggola. Waa idin jabaynahay dheheen, jiingadaan ku wareegsaynahay dheheen. Waa haddii Alla kuurooya Muxudiin Saabey iyo Maxamed Dhicisow dhulka yaga inay naga dhacaanay rabaan. Mana oggolin, mana oggolaa doonno.
Waxaan cabasho ka nahay ninka la yidhaahdo Muxudiin Saabey. Waxaan cabasho ka nahay Maxamed Dhicisow. Waxaan cabasho ka nahay ninka la yidhaahdo in kasta oo niman ganacsato la leeyahoo dhahaya dhulkaan gadanaynaa, oo qof walba uu leeyahay lambar naqshad aan wax ku gadanaynaa. Annagu waa deggannahay, odayaasha meeshaan ka mid nahay. Waxaan rabnaa inaan ummadda 35 sanaan degganayn. Jidadkeennu waa noo baxsan yihiin, waa deggannahay, canshuur bixiyaan nahay. 35taas sano canshuuraan bixinayn. Maanta oo hadda ay maraydaan inanta yimid oo yidhi anaa laysiiyey. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka rabnaa ninkaas iyo annagu in kala qabto. Madaxweynaha noo dhexeeya, madaxweynow, adaan kaaga nahay cabasho.
Shirkii samata bixinta ee 3dii Luulyo Muqdisho ka furmay, shantiina soo xirmay, ayaa haddana dib wuxuu qorsho u ahaa in maanta uu furmo oo ay tahay 20ka bisha ee la yidhaahdo Julaay ama Luulyo. Madaxweynaha Soomaaliya oo 10kii cisho ee ugu dambeeyey ku sugnaa wadanka Turkiga ayaa yimi maalinimadii shalay ahayd, waxaana mucaaradku isla markiiba madaxweynuhu ay u direen baaq ah in shirka berri uusan dhaafin. Laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu safar ka yimi, shaqooyin badan u yaalaan, daalna uu dareemayo, oo ay waqti siiyaan, maalmo kadibna isagoo uu isugu yeeri doono. Laakiin mucaaradku taa way diideen, gawaaridooda ayay soo wateen, xitaa iyagoo aan wadooyinka loo xirin ayay madaxtooyada toos u tageen, iyagoo oo yimi shirkii miiska, taas oo ku khasbanaatay in madaxweyne Xasan Maxamuud uu jiifka ka soo kaco una yimaado xubnaha mucaaradka ah. Ilo ku dhow dhow Villa Soomaaliya waxay sheegeen in madaxweynuhu uusan barajaynayn in mucaaradku isagoo oo fariin noocaasa u diray ay gurigiisa imaan doonaan, laakiin markii ay yimaadeen madaxweynuhu waa uu ka gobonimo raacay oo waa uu soo labistay, shirkii ayuuna ugu yimid. Lama ogo dhab ahaantii waxa laga hadlay ilaa iyo hadda, laakiin shirka maanta muhiimad sidaas u weyn ma lahayn, waxaana ku sugnaa xubno mucaarada iyadoo ay maqnaayeen xubno kale sida lasoo warinayo. Shirka oo indhafarakagelis ahaa sida la sheegay ayaa maanta furmay, muhiimadiisana waxaaba liqay madaxweynaha cudurdaarkii uu bixiyey ee ay mucaaradku ka cagajiideen sida la rumaysan yahay. Qodobada ugu waaweyn ee shirkan looga wada hadlo waa doorashooyinka dalka ka dhacaya nooca ay noqonayaan, waxkabadarkii lagu sameeyey dastuurka oo ay mucaaradku diidan yihiin, sidoo kale qaabka loo maareynayo doorashadaasi iyo cidda mas-uulka ka noqonaysa iyo guddiga doorashada ee hadda shaqeeya iyo qodobo kale oo dhowra ayaa looga hadlayaa. Muhiimad sidaas u weyn ma lahayn maanta shirka la sheegay, laakiin xubno mucaarada ayaa Xasan Waajiifa markii uu yidhi ku qasbanaaday amaba rababa in madaxweynuhu ay dagaal gacanka hadala la galaan, iyadoo oo markii dambe loo sheegay in madaxweynuhu uu safar ka yimi, shaqooyin badanna u yaalaan, yahayna madaxweynihii dalka, uusan ahayn nin baagamuundo ah ee ay xaalku dejiyaan. Waxay u baxbaxsanayeen xubnahan mucaaradka qaarkood sida la sheegay inay u gacan qaadaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, maadaama uu isagu ballantoodii dib u dhigay, u sheegayna in uu daalan yahay. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay leeyihiin madaxweynuhu ayaa ka saxan mucaaradka. Sidee baad u aragtaa adiga? Maxayse kula tahay? Ma sax baa in madaxweynuhu uu arrimo kale inuu leeyahay iyo inuu daalan yahay uu sheegto? Mucaaradku xaq ma u leeyihiin in madaxweynihii oo aan ballamin oo yidhi shirka dib noogu dhigo ay xaadiraan villadii? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta faallada noogu reeb. Dhinaca kale, saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxaa ka baxsaday rag maxaabiis ahaa oo halkaasi ku xirnaa, waxaana la sheegay in qaarkood ay ahaayeen kooxda Al-Shabaab. Faahfaahino dheeriya ayaa laga helayaa maxaabiis tiro badan oo xalay ka baxsaday saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kuwaas oo ku eedeysan dembiyo culculus. Ilaa iyo 27 maxbuus ayaa la wariyey inay hal mar ka wada baxsadeen xabsiga, iyaga oo jebiyey derbi gadaale oo dhismaha saldhiggu leeyahay, kadibna sidaas uga baxsaday. Wararka ayaa sheegaya in maxaabiista baxsatay ay u badan yihiin dhalinyaro ku eedeysan dembiyo ay ka mid yihiin kufsi, dhac dadweyne iyo sidoo kale isku daydil, waxaana qorshuhu ahaa in loo gudbiyo maxkamadda awoodda u leh Ee sharciga ku fulin karta raggan. Sidoo kale saraakiisha booliiska Soomaaliya qaarkood waxay xaqiijiyeen in baxsashada maxaabiistan ee haatan soo badanayso ay tahay qorsho istaraatiiji ah oo socdo, cidda wadana aan la ogeyn. Dembiyada raggan ay ku eedeysan yihiin qaarkood waa tuhun la xiriira Al-Shabaab. Kuma cadda kiiska, laakiin tuhunsanayaal in ay yihiin argagixiso ayay tuhmaysay dowladdu. Arrintan ayaa dhalisay su-aalo la iska weydiiyo sida ay ku suurtagali karto in tiro intaas leeg oo maxaabiisa hal mar ay jeelka ka wada baxsadaan, iyadoo oo tuhunno xoog lehna arrinkaas ay dhalinayso. Ma jiro wax hadala oo kasoo baxay mas-uuliyiinta maamulka degmada Hodan iyo saraakiisha amniga oo ku aadan falkan, waxaana isha lagu wada hayaa baaritaan haatan socda iyo natiijada soo baxda. Horey sidan oo kale maxaabiis ayay waxaa ugu baxsadeen xabsiyo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaana xabsiga dhexe ee Xamar, kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku xidhnaa xabsigaas ay weerar soo abaabuleen, kadibna ay dagaalameen, dileenna qaar ka mida ilaaladii xabsiga, iyagoo ugu dambeynna mid mid loo toogtay. Xabsiyada gobolada inta badan maxaabiistoodu waa ay baxsadaan, wayna dhacdaa, laakiin xabsi ku yaal caasimadda, si gaara weliba xabsi degmo ama saldhig degmo oo booliis oo ilaaladiisu heegan yihiin, inay ka baxsadaan 27 qof ayaa noqotay wax dadku aysan imaajgareyn karin ama markaas suuragal la naqin karin. Adiga ahaan sidee bay kula tahay? Waxaad ila daawataa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Macalin Abuukar, oo ka warbixinaya howlgallo ay sameeyeen ciidanka xaqudirarka ee Ahlusunna Waljamaaca iyo kuwa dowladda oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Muuqaalka like saar, subscribe-na isoo dheh. Ila daawo afhayeenka.
Waxaan rabnaa inaan ka warbixin howlgalladii barakeysnaay ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay dalkeenna hooyo. Howlgal barakaysan ayaa wuxuu ka dhacay deegaan u dhexeeya deegaanka Camaaro iyo Qodqod, kaasoo lagu magacaabo Xinguduud, waxaana lagu dilay khawaarij gaaraysa ilaa 11 dhagarqabe. Howlgalkaas waxaa fuliyey ciidamada xaqudirirka ah, ciidamada deegaanka, ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee degmada Baxdo ka howlgalo. Waxaan leenahay howlgalkaas sida loogu talagalay u dhacay. Waxaana leenahay khayr badan Allah idinka siiyey sida cadowga khawaarijta u beegsanaysaan, idinkoo fartoomaya xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ahay: "Duuba liman qatalahum aw qataluuhu." La'aanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo ama ay dilaan. Sidaasoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Danab, kumaandoosta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Danab, howlgal barakaysan ay fulisay ayaa waxay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkaas oo ka dhacay Miido iyo Harboole ee gobolka Jubbada Hoose, howlgalkaas oo lagu khaarijiyey horjoogo sare lagu magacaabay Ibraahim Cabdiraxmaan Sambuur oo ku magac dheeraa Ibraahim Takey, kaasoo ku biiray kooxda khawaarijta ah 2010-kii ilaa 2025-kii ayuu kooxdaas ka tirsanay. Wuxuuna u qaabilsanay afduubka iyo dadka in la laayo muslimiinta ah iyo qof kastoo bini aadan ah oon kooxdaas ka tirsanay in la laayo ayuu u qaabilsanay. Horjoogahaas waxaad dareemi kartaa 15 sano wuxuu ka shaqaynayay sida u daadi lahay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, uga been sheegi lahaa diinteena Islaamka ah. Ciidamada xaqudirarka ah, ciidamada mujaahidiinta ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku cibaadaystay bifadlillaahi wa manihi. Maanta kadibna qof dambe oo dhibaateynaya ma jirto. Waan uga mahad celinaynaa annagoo fartoomayna xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Man laa yashkuru naas laa yashkurullah." Qofka aan dadka u mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo geesiyaasha waxaan uga mahad celinaynaa, annagoo ku hadlayno afka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guulaha waaweyn ay ka gaarayaan cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale shacabka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinaynaa sida ay ula shaqaynayaan ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale dowladda Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in howlgalkan oo sii soconaya inta ay ka joogaan kooxda khawaarijta ah taaka in la mid dalkeenna hooyo. Sidoo kale waxaa howlgal barakaysan ka dhacay deegaanka Biyo Cadde iyo deegaana hoos yimaado. Howlgalkaas ay fulisay guutada 18aad ee kumaandoosta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Sidaasoo kale waxaa howlgalka qayb ka ahay dadka deegaanka. Howlgalkaasna waxaa lagu burburiyey koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo halkaas ku dhuumaalaysanaysay. Halkii howlgalkaas oo ka dhacayna si nabadgelyaha waxaa ugu sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Ayagana waxaa leenahay waxaa fartoonteen xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ahay: "Lain atraktuhum la aqtulannahum qatla caadin." Haddaan haleeli lahay sida reer Caad loo laayo kale ayaan u laylahay, uu nabiga yidhi caleyhi salaatu wasalaam. Si guud waxaan ugu mahad celinaynaa ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka oo xaqudirarka ah oo cadowga khawaarijta Al-Shabaab ku bartilmaameysanayo meelaha yar ay ku dhumaalaysanayaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa idin garab taagan yihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.